Assalaamu calaykum dhammaan, waan idin salaamay ardayda iyo dadweynaha ku xiran iskuulka Rainbow Educational Online School iyo YouTube-keena Go to School. Soo dhowaada. Waxaan ku jirnaa casharadeenii computerka, qaybta Excel accounting ayaan ku jirnaa. Maanta casharka aan qaadan doono waxa uu yahay sida xogta loo diyaarsho ardayda iyo maadooyinka iyo inta ardaydu ay ka keeneen, qof walba gradekiisa iyo bahalkii maxaa la dhihi jiray xogtiisa oo diyaarsan, maado kasta intuu keenay ayaan diyaarinaynaa. Marka isla socod wanaagsan, soo dhowaada. Marka isla socod wanaagsan ardayaal, waxaan isla soconna. Marka hadda sidaa ujeedaanba, hadda waxaan bilaabaynaa inaan diyaarino xogtii. Waxaan ka bilaabi doonaa waxa la yidhaahdo students ID. Students ID ayaan halkan gelinayaa. Halkan waxaan geli doonaa name student. Okay. Name student. Okay, columnkan kalaan tab ku boodaa, asigana waxaan gelinayaa maadooyinkii aan bilaabayaa. Waxaan ka bilaabaa math. Okay, math aan leeyahay. Haddana tab aan ku boodaa, English aan leeyahay. Okay, haddana tab aan leeyahay, Arabic aan leeyahay. Haddana tab aan leeyahay, waxaan leeyahay physics oo kale. Okay, haddana tab aan leeyahay. Okay, afartaas baan ku soo ekeysano. Tab markaan dhaho, waxaan leeyahay meeshan total aan leeyahay. Total waa totalkii. Kadib halkan waxaan leeyahay yacni minimum, maadada inta hooseyda uu ka keeno ugu hooseysa. Meeshan waxaan leeyahay maximum, inta ugu maadada ugu sarreyda wuxuu ka keeno. Meeshan waxaan leeyahay average. Aan capital ka dhigto xarafka ugu horeeya. Average waa isku celcelis. Halkan waxaan leeyahay sidoo kale grade, waa midda ugu dhibka badan oo ah darajada uu galay, ma A uu galay, ma B uu galay, ma C uu galay, ma D uu galay, darajada waa grade. Okay, intaas markaan sameeyo, horta aan highlight garaysto. Highlight aan ku sameynaa si macnaha muuqa iyagoo muuqda. Okay, bold aan ka dhiganaa. Kadib wax yaraan aan sizeka ku darsanaa si loo arko. Okay, kabacdi intaas aan highlight gareeyaan waxaan u samaysanaa color gashanaa. Okay, waa marka hadda meeshan waa isku dhegtay, waxbaa ka maqan. ID oo kale looma jeedo. Meeshan markaad tagtid, meeshaas oo saas ku noqoto calaamadda, laba jeer click click siine, waa kaas ID-ga waa soo baxay. Tanna sidoo kale laba jeer aad click click siine, student oo soo baxay. Okay, student wax yaraa ka qaldan. Okay, student waa kaa.
Okay, kanoo kale imaanaysaa. Math uma baahna, click click uma baahna. Englishka sidoo kale, Carabiga, physicska sidoo kale. Averageka ayaa u baahan, double click halkan siine, khalaas. Hadhowdii ayaan waxaan geli doonaa columns, dhib ma laha, laakiin horta marka hore aan xogtii diyaarino. Xogtii student ID aan ka bilaabaynaa. Waxaan leenahay qof kasta student ID wax waa qof kasta ID numberka uu leeyahay, 101 aan leenahay. Hoosaan tegayna haddana 102. Marka ardayda dhan intaa 102, 103 aad wadwadi lahayd, labadan ayaan select garaynaa, highlightan labadan saara, kadib halkaasaan qabanaa, halkaasaan qabanaa, waan jiidaa, hoos aan jiidaa, ilaa waxaan geynaa ilaa 11kaasaan geynaa. Intaasaan rabaa inaan diiwaan geliyo. Waa 10 arday waa adiga. Marka 10kaas ardayaan diiwaan gelinaa. Hadda waxaan diiwaan gelishay student ID waa ii qoran yahay. Hadda nameska hadda bilaabaa. Name student waa ardayga magaciisa, Muuse aan iska dhaho halkan. Ardayda kale waa qoraynaa, laakiin Muuse aan xogtiisa horta gelino. Muuse waxaan leenahay math wuxuu ka keenay 80, English wuxuu ka keenaan leenahay 55, Arabic wuxuu ka keenaan leenahay 50, physics wuxuu ka keenaan leenahay 90. Okay, Muuse marka xogtiisii already waa diiwaan gelinay. Xogtiisi marka maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman Muuse inaan totalkiisi aan samayno. Marka intaan maado totalkoodii ayaan samaynaynaa hadda. Marka totalka markaad samaynaysid, markasta waxaad ka bilaabaysaa equal ayaad ka bilaabaysaa. Equal ayaa leedahay. Equal markaad tidhahdid, sum ayaa qoraysaa, kabacdina tab ayaa leedahay. Kabacdi halkaanaad ka soo bilaabaysaa maadooyinka. Waa soo, sorry, sorry, wax yaraa qaldamay. Aan dhahno equal sum. Markaa qortid, tab ayaa taabanaysaa, bracketaasaa kuu furmaysa. Kabacdi halkaana imaanaysaa, waad jiidaysaa ilaa waxaad geenaysaa afarta maado. Waa kaas. F2 markuu kuu tago oo maadada hadda u dambeyda F2, F ay ku taagan tahay iyo rowgiyo two ah, ayaad bracket soo xiraysaa. Keyboardka shiftigii waxaa isla qabanaysaa iyo bracketka number 0, kabacdina enter leedahay. Meeshan waxaa kuu soo baxay totalkii. Totalki waa meeqa? 275 waaye uu ka keenay. Maadooyinka dhan totalkoodii waa intaas. Marka waxaan leenahay totalkii maadaama aan samaynay, minimum. Minimum waxa waaye oo mini laga soo gaabshay, macnaha maadada ugu hooseysa. Maadada ugu hooseysa noo sheegaan leenahay. Marka iyadana waxaan leenahay equal ayaan leenahay, kabacdina MIN aan qoraynaa oo minimum ah. Kabacdi tab ayaan leeyahay. Tab markaan dhaho, bracketka iisoo furo, ayaan halkan ka soo bilaabaa oo math ugu horeyso, maadada koowaad. Afartii maad, sorry, afartii maado ayaan isku soo qabanaa. Maya, waxbaa qaldamay. Okay, sorry, waxaa iga booday macnaha markaan soo qabanayay, adinkana lama rabo inay inka boodo. Equal ayaan leeyahay, kabacdi minim aan qoraa, kadib tab aan leeyahay. Tab markaan dhaho, bracketaas ii furanto, ayaan halkaan imaanaa. Maadada ugu horeysa ayaan qabanayaa ilaa maadada afaraad. Marka intaas soo qabto ayaan waxaan leeyahay shiftiga ku soo xiraya, bracketan soo xiraa. Markaan soo xiro, enter ayaan leeyahay. Marka maadada ugu hooseyda, marka minimum maadada ugu hooseysa uu keenay nambarkeedu waa 50. Halkan marka hadda aan ka fiirino.
Mathka wuxuu keenay 80, Englishka 55, Carabiga 50, physicskana 90. Marka Carabiga waa maadada ugu hooseyda, already asaa dooranayaba. Waa kan, wuu kuu dooray. Carabiga waa 50 ku yiri, waa maadada ugu hooseyda, 50 minimum. Minimumka hadda waa ka shaqeynay. Maximum aan leenahay. Marka maximum waxa waaye maadada ugu sarreyda intuu ka keenay. Sidoo kale waxaan leenahay equal ayaan leenahay, kabacdi max ayaan qoraynaa, kabacdi tab aan leenahay. Intaas markuu bracketa kuu furo ayaa haddana maadooyinka usoo laabanaysaa, waa qabanaysaa. Sidoo kale afartii maado markaan isla qabto, waa kan, C2 iyo F2 ayay ku kala eg yihiin. Kabacdi waxaan soo xirayaa, bracketiaan soo xiraa, kabacdi enter aan leeyahay. Okay, waa kan, 90 ayuu isiiyey, waa maadada ugu sarreysa. Halkan bal fiiriya marka, physics oo 90-a, number ka sarreeya meeshan kuma yaalo afarta maado. Kan waa 80, kan waa 55, kan waa 50. Haye, physicskana waa 90. Waa kan, waa isii already. Waa very easy, waana xogta sida loo diyaariyo iskuullada. Okay, average ayaa hadda la iska rabaa. Marka averageka sidiisu asigana waa maadooyinka uu quseeyaa, maadooyinka isku celceliskooda laga rabaa. Marka maxaan samaynaynaa? Ayadana equal ayaan leenahay. Wax aada equal ka bilaabin ma ka shaqaysii kartid. Kabacdina waxaan leeyahay average aan qoraa. Average markaan qoro, tab aan leeyahay. Markuu brackets iisoo furo ayaan waxaan leeyahay maadada ugu horeysaan ka soo bilaabaa, waa soo jiidaa, afartii maadaankiina waa kan. Kabacdina bracketiaan soo xiraa, shift plus 0, waa soo xirtay, enter aa leedahay. Waa kan, maadooyinkan isku celceliskoodii waa 68.75 ayuu ka keenay. Dhib ma laha, wixii dhibicda ka dambeeya waa la tiri karaa. Okay, averagekiina waa kan, waa isku celcelis ahaan qofkan maadooyinkii uu imtixaankooda galay 68 oo darajo haystaa macnaha. Okay, grade waa midka ugu dhibka badan, haddana loo baahan yahay in la ogaado qofkan gradeki uu galay, ma A uu galay, ma B uu galay. Okay, gradeka ayaan haddana galaynaa, aan isla daawano. Marka gradeka waxaa ka bilaabaysaa equal. Sideeda mar walba equal, calaamaddaas equalta ha iloobin. If ayuu isaga ku shaqeeyaa. Marka if aan leenahay, haddii bracket aan soo fureynaa. Kabacdi gradeka muxuu ku shaqeeyaa? Wuxuu ku shaqeeyaa averageka. Averageka iyo gradeka waa isla socdaa. Averagekan dhagsiinaa. Marka muxuu ku yidhi? J2. J2 xagee ka timid? Waa jdan iyo rowganoo two ah. Marka wuxuu ku yidhi, waxaan idhi marka if J2, macnaha waa averagekii, haddii uu ka wen yahay, macnaha shift waxaa isla qabanaa iyo calaamadda gradeka, greater than uu ka wen yahay nambarka ugu sarreeya oo uu keenay waa adigu xisaabta adigu 90, waxa ugu sarreeya waa 90 aan ka soo qabanaya. Marka waxaan leeyahay, ama waxaan leeyahay equal to ay la mid tahay, haddii uu ka weyn yahay ama equal to ay la eg tahay 90, comma ayaan leeyahay. Waxaan soo furaa laba dhibcood, waxaan siinayaan leeyahay qofkaas A. Haddana laba dhibcoodaan kusoo xiraa, kabacdi comma aan leeyahay. Haddana waxaan leeyahay if bracket haddana soo furaa, averagekan soo qaadanaya, calaamadda averageka waa kan, halkanaan dhag siinaa. Okay, J2 aan leeyahay, J2 calaamaddii gradekan soo qaadanaya, greater than ay ka weyn tahay ama equal to ay la mid tahay 80 aan leeyahay. Haddana Comma aan leeyahay, laba dhibcood haddana soo furaa. Waxaan siinayaan leeyahay B, waa B aan leeyahay. Haddii uu 80 ka weyn yahay ama 80 la eg yahay, waa B aan leeyahay. Haddana comma aan leeyahay, if haddana leeyahay, calaamaddii bracketkan soo furayaa. Haddana averagekan ku dhufanayaa. Okay, waa J2 greater than aan taabanaya, shifti waxaan isla qabanayaa iyo calaamadda greaterka oo keyboardka ku taalla, ama equal to ay la mid tahaan leeyahay 60, comma aan leeyahay. Waxaan soo furaa laba dhibcood oo kore, waxaan siinayaa C ayaan siinayaa, C waa soo xira. Haddana laba dhibcood, gradekiisu waa C aan leeyahay, laba dhibcood aan soo xiraa, hakadan haddana leeyahay. Haddana waxaan leeyahay if bracket haddana soo furaa, J2 haddana aan taabanaa, greater than aan leeyahay, uu ka weyn yahay ama equal to uu la eg yahay 40, 40. Hoos hakadaan leeyahay, laba dhibcood oo koraan soo furaa, waxaan leeyahay D waayaan leeyahay, waa soo xiraa haddana, macnaha gradekiisu waa D aan leeyahay, comma aan leeyahay. Haddana waxaan leeyahay if bracket haddana soo furaa, J2 aan leeyahay greater than aan leeyahay, uu ka weyn yahay ama equal to la eg yahay 25, comma aan leeyahay, laba dhibcood aan soo furaa, waa E aan leeyahay, haddana waa soo xiraa laba dhibcood oo kore, comma haddana aan leeyahay, if haddana aan leeyahay, waan wadaynaa ifta ko bracket soo furaa, J2 greater than uu ka weyn yahay ama equal to uu la eg yahay 15 aan leeyahay, comma aan leeyahay, laba dhibcood oo koraan soo furaa, waa F aan leeyahay. Fta marka waxa waa midda ugu dambeysa waaye, waa macnaha waa meesha ugu dambeysa. Haddana laba dhibcood aan soo xiraa. Marka intaas sameeyo, ila socda, ayaan waxaan soo tiri doonaa inta bracket aan furay ayaan soo tirinayaa. Intaasoo bracket aan markaa gadaal ku dhammaystiri doonaa. Ugu horreyn waa tan: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix bracket ayaan soo furay. Sorry. Okay, lix bracket ayaan soo furay. Marka lixdii bracket ayaan haddana inta xirayaa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lixdii ayaan kusoo xiray. Kadibna waxaan leeyahay enter. Waa kaas, grade C ayuu qaatay ardayga Muuse, grade C ayuu qaatay, gradekiisina waa sameynay. Okay, intaas markaan sameynay Muuse, waxaan ka soo sameynay maadooyinkiisii ayaan soo sheegnay, inta maado uu xisaab ka keenay, totalkiisaan xisaabnay, minimumka maadada ugu hooseydaan xisaabnay, maximumka maadada ugu sarreydaan xisaabnay, averagekiisiyaan xisaabnay, gradekiisiyaan xisaabnay. Marka intaas soo xisaabnay, wixii oo dhan u diyaarsanay, wixii hadda ka dambeeya waa wax fudud. Hadda waxaan bilaabaynaa ardayda magacyadooda in haddana aan qorno. Inta waxaan leenahay Safiyo, hoosaan u degaa waxaan leeyahay Cali, haddana hoosaan u degaa waxaan leeyahay Jaamac, hoosaan u degaa waxaan leeyahay Axmed, hoosaan u degaa waxaan leeyahay Faadumo, hoosaan u degaa waxaan leeyahay Xakiimo, hoosaan u degaa Xaliima ayaan leeyahay.
Waxaan leeyahay oo kale Maxamed. Waxaan kaloo leeyahay, okay, waxaa iska tiraahdaa adigu Xirsi iska dheh. Waxaan waa example moogta. Ardaydii waa kuwan. Marka hadda waxaan bilaabaynaa marka arday kasta asigana sidoo kale inaan maadooyinkiisa aan gelino. Afarta maado wuxuu ka keenay math iyo English iyo Carabi iyo physics. Ardaygan ugu horreeya waxaan leeyahay Safiyo. Waxaan leeyahay mathka oo kale wixii aan buuxbuuxinaa. Okay, wax yar ii dulqaadsa. Okay. Okay, ardaydii iyo ardaydii magacyadoodii iyo maadooyinkii intay ka keeneen waa dhammaystirnay. Marka hadda way noo fududahay intaan hadda aan sameynay. Total aana sugaya, minimum, maximum, average iyo grade. Waxaas dhan looma baahna hadda, wax shaqaa ka qabamayno. Totalkaan tegaynaa, halkan ayaan calaamadda marka saas noo noqoto aan qabanaynaa, hoos aan soo jiidaynaa ilaa waxaan keenaynaa ilaa ardaygaas ugu hooseeya. Qof walba waa kan totalkiisa halkaan soo safmay. Haddana minimumkaan u imaanaynaa, waxaan soo qabanaynaa halkaas, kabacdina soo jiidaynaa, ardayga hoose imaanaynaa. Waa kan qof walba intaanu ka keenay. Maximumkaan u imaanaynaa, sidii oo kalean samaynaynaa, halkaanaan ka qabanaynaa, calaamadda ku darta marka saas ku noqoto halkaana keenaysaa. Averagekaan imaanaynaa, sidoo kale halkaana la qabanayaa, kabacdina waa la soo jiidayaa, halkaana la keenayaa. Waa kan qof kasta averagekiisa. Marka dadkii waa kala googo iyo waxay noqdeen wax kala dheerdheer. Haddii aad doonaysid inaad isla sintid, halkaanaad tegaysaa, kabacdina meeshaas maujeedaa aad digsir aad saas ku samaynaysaa. Waa kaas, waa isla wada ekaadeen. Hal hal lambar bisaa pointiga dhinacan ka xiga. Okay, gradekan tagaa, sidoo kale calaamaddii marka saas ii noqoto waan qabanayaa, meesha u hooseedaan geenayaa. Waa kan qof kasta gradekiisa, kan C, kan D, kan C, kan D, saasuu noqday. Kan E a u dambeyda, sidaasoo keenay. Marka waa very easy. Waxaan rajaynayaa inaad cashirkan aad si fiican uga faa'iideen. Datada markaad ardayda xareynayso, xafiiska aad fadhisid laguu dhiibay, sidaasaa loo xareeyaa datada. Okay, kabacdi markaan sidaas u diyaarshay aan halkan qabanayaa, waa select garaynayaa dhammaantood, columns aan u yeelaa marka si ay u muuqdaan, column muuqda aan u sameynaa. Kabacdi waxaan leeyahay waa tan all borders, waa kas column aan fuulay, farta wax yaraan ku daraa, waa kan.
Si muuqata ugu jeedaan. Kabacdi meelahan oo kale dhagdhagaan laba jeer siinaa. Meelihii aad arki weysaan oo kale, ciwaanka oo kale waa kan, waa lasoo muujinaa. Kan oo kale waa kan. Kan oo kale sidaana laba jeer meeshaas markaad tagta laba jeer click click siine. Sidoo kale kan waa kan, laba jeer click click siine. Si fiican oo fasiixaad ugu jeedaan. Gradeko kale caddaankan haddaad rabto waa ka baabi'i kartaa. Intaana highlight siinaysaa, markaasaa color gashanaysaa, halkaana tegaysaa, cagaarkaasaa iska gashanayba. Gradeku wuu kaaga duwan yahay, gradeku waa ka halkaasu ka muuqdaa. Okay, marka shaxdan sidaasaa loo diyaarsaa, sidaas waa sida ugu fudud. Marka hadda tusaale ahaan haddii aan doonayo inaan arday kale aan diiwaan gelsho, marka waxaan diiwaan gelinaa oo keliya magaciisa iyo nambarka iyo baalki maxaa la dhihi jiray iyo maadooyinka. Tusaale ahaan waxaan dhahay 111 uu lambarkaa wataa. Ardayga magaciisana waxaa la yidhaahdaa Sahra la dhahaa, waa gabadha Sahre la yidhaahdo. Kabacdi halkaana usoo boodaa, maadadii waxaan leeyahay waxay keentay 50 maadada koowaad. Maadada labaad waxay ka keentaan leeyahay 30. Maadada saddexaad waxay ka keentaan leeyahay 60. Maadada afraad waxay ka keentaan leeyahay 70. Markaan hadda tabkan aan soo boodo, wuxuu ku siinaya, bal fiiri, intii kale dhan asaa kuu geliyey. Wuxuu ku yidhi totalkay keensatay gabadhaas Saaro waa 210. Halkan fiiri, maximumka ay keensatay, minimumka aan dhihi raba ay keensatay waa 30. Maadada ugu hooseyda 30 ay ka keensatay, waa tan, waa run, waa 30, waa maadada Englishka. Wax kaloo 30-a meesha kuma jira. 60, 70 iyo 50 waa saxannahay. Maximumka maadada ugu sarreyda oo macnaha darajada ugu sarreyda ay ka keensatay, maadada ugu sarreydana waa 70, waa sax, waa kan 70 lambarkaas. Averageka isku celceliska waxay keensatay 52.5. Gradeka ay ku jirtana maxaa waa grade D ay ku jirtaa. Automatically inta kale asaas kuwa gelinayaba. Afartan qaybood ujeedid, total, minimum iyo maximum iyo average iyo grade, intaas asaa kuu samaynaya. Markaad adigu aad soo diiwaangelisid ardayga ID numberkiisa iyo student nameka, intaas markaad soo diiwaangelisid iyo maadooyinka intuu ka keenay, inta kale asaas kuu kaa daraya automatically. Waxaan rajaynayaa in cashirkan wax ka faa'iideyn. Thank you very much. Cashirkan hadduu kusoo gaaro sii gudbi. Haddaad nagu cusubtahay YouTube-ka, subscribe saar. Iskuulkana WhatsAppkan kala socda, WhatsAppkan kala soo xiriira. Saas iyo nabadgelyo.